Kani waa Puente Grande, xabsiga ugu adag ee Mexico. Waxaa lagu yaqaanaa tirada badan ee ilaalada ah. Waxaa ku soo aadaya laba waardiye maxbuus kasta, sababtoo ah xabsiga ayaa loo qoondeeyey dembiilayaasha ugu khatarta badan ee Mexico oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kooxaha daroogada ah, kuwaasi oo aan ahayn dembiilayaal caadi ah. Kuwani waa hogaamiyaasha tobannaan kun oo ciidan iyo shaqaale ah oo aad ugu hubaysan dhammaan hubka la malaysan karo. Haddaba, in si lama filaan ah loo soo weeraro xabsigani ayaa mar walba la filan karaa. Sidaas daraaddeed, derbiyada xabsiga waxaa lagu xoojiya shub culus oo lagu sii xoojiyo nuuca ugu xooggan ee birta shubka. Sidoo kale, ilaalo aad u hubaysan iyo jagboontiyo ayaa ku teedsan waddada aadda xabsiga. Xabsigani waxa uu la mid yahay sida saldhig ciidan oo kale. Kani waxa uu ahaa xabsigii El Chapo lagu xidhay, maandooriyihii ugu caansanaa uguna khatarta badanaa taariikhda Mexico iyo caalamka oo dhan. Waa hogaamiyihii Sinaloa Cartel oo ah kooxda ugu khatarta badan ee daroogada adduunka. Waxaa loogu magacdaray gobolkii ay ka soo jeedaan ee Sinaloa. El Chapo muddo dheer ayaa lagu daba jiray, waxaana la xiray markii ugu horreysay 1993dii kadib markii ay baacsadeen maamulka Mexico. Inkastoo El Chapo la xiray, taasi ma aysan ka hor istaagin in boqortooyadiisu uu ka maamulo xabsiga dhexdiisa. Waxa u suurtagelisay laaluush. Waxa uu laaluushay askari kasta iyo waardiye kasta lacag gaaraysa malaayiin dollar, taasi oo u sahlaysa inuu ku noolaado nolosha boqortooyada xabsiga dhexdiisa. Waxa uu helay naago, khamri iyo dhammaan cuntadii uu rabay. Xataa waxay u oggolaadeen labadiisa xaas iyo shaqaaladiisa inay booqdaan, iyaga oo maalmo la seexan jiray xabsiga. Waxa uu haystay moobeello si uu u wato ballaarinta boqortooyadiisa xabsiga dhexdiisa. Qofka u fududeeyay El Chapo noloshiisa inta badan gudaha xabsiga waxa uu ahaa ninkan Damaso Lopez. Damaso waxa uu ahaa ku-xigeenka amniga ee madaxa xabsiga Puente Grande. El Chapo ayaa ninkan laaluushay ilaa uu noqday gacantiisa midig. Waxa uu siiyey guri hadiyad ah, baabuur iyo mushaar aad u badan. Taas ayaana sii xoojisay xiriirkooda, waxa ayna noqdeen saaxiibo. Sidaas daraaddeed, Damaso waxa ay ahayd sababta ugu weyn ee El Chapo uu ku joogay heer raaxo dhammaystiran ah gudaha xabsiga, ilaa heer uu samayn karo waxa uu doono. El Chapo muddadii uu xabsiga ku jiray ma ahayn oo keliya inuu maamulo kooxdiisa, balse waxa uu awood u yeeshay inuu sameeyo hab cusub oo ah tahriibinta maandooriyaha. Sidani ma ahayn hal abuurkiisa oo keliya, balse isaga iyo kooxdiisu waxa ay sameeyeen isbeddel dhab ah, kaas oo ah tahriibinta maandooriyaha iyadoo loo marayo tunnels oo ah godad waaweyn oo laga qodo dhulka hoostiisa. El Chapo waxa uu shaqaaleysiiyey injineero farsamo yaqaan ah iyo khabiiro si ay u qodaan tunnels si heer sare loo xirfadeeyey. Hubaal El Chapo tunnelskan waxa uu ku bartilmaameedsanayay Maraykanka. Waxa ay ahayd meesha ugu faa'iidada badan iyaga. El Chapo iyo kooxdiisa Sinaloa Cartel uma baahna inay tahriibiyaan daroogada mar dambe midkoodna badda ama beriga. Waxa ay noqdeen mukhallasiin dhex mara godadka dhulka hoostiisa, taas oo u sahashay inay kor u qaadaan heerka tahriibinta si waali ah. Waxa ay bilaabeen inay malaayiin dollar ka soo xereeyaan bishii, waxa ayna gaaraysay 20 milyan oo dollar. Ma aaminaysid in boqortooyada El Chapo ay kortay intii uu xabsiga ku jiray in ka badan intii uu bannaanka joogay. Mexico ma aysan aqbalin inay u gacan geliso Maraykanka hogaamiyaasha kooxaha daroogada ah sida El Chapo, iyaga oo mar walba codsi u soo dirsanaya Mexico, sababtoo ah iyaga ayaa ah kuwa ugu badan oo ay saameeyeen tirada badan ee daroogada ee loo soo dhoofiyo Maraykanka. Sidaas daraaddeed, waxa ay mar walba weydiisanayeen El Chapo in loo soo gacan geliyo iyo dambiilayaasha sida isaga ah, maadaama xabsiyada Maraykanku ay kasii xoog badan yihiin kuwa Mexico. Waxaa intaa dheer inay ka fogaan lahaayeen burcadooda iyo saraakiisha laaluushka ka qaata si aysan mar dambe u maamulin burcadooda. Laakiin mas-uuliyiinta Mexico ayaa diiday, iyaga oo ku andacooday inay awood u leeyihiin inay wax ka qabtaan dambiilayaashooda. Tani ayaana El Chapo ka dhigtay mid aad u nafisa, maadaama uu arkayay in uu wax kasta ka samayn karo xabsiga Puente Grande. Weligiis kama fikirin baxsasho. Si kastaba ha ahaatee, 2001dii maxkamadda sare ee Mexico waxa ay gudbisay hindise lagu abuurayo sharci cusub oo u oggolaanaya in qaar ka mid ah dambiilayaasha Mexico loo gacangeliyo Amerika. El Chapo waxa uu dareemay khatar markii ugu horreysay ee uu maqlay sharcigani cusub ee dambiilayaasha Mexico. Sidaa awgeed, waxa uu isla markiiba bilaabay qorsheyn baxsad ah oo ay tahay in la fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhowr toddobaad kadib, El Chapo waxa uu hore u dejiyey qorshihiisa adag oo uu bilaabay inuu fuliyo. El Chapo waxa uu hore u ogaa inay tahay dad kooban.
Inay ku lug yeeshaan qorshahan. Sidaa daraaddeed waxa uu siiyey laaluush aad u badan caawiyihiisa Dimaso, waxa uuna si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu baxsado. Dimaso ayaana u jawaabay una xaqiijiyey inuu caawin doono. El Chapo waxa uu saaxiibkiisa Dimaso kula heshiiyey in la dhimo tirada ilaalada maalinta Janawari 19-keedii 2001-dii, taas oo ahayd maalintii uu El Chapo qorsheeyey inuu baxsado. Dabcan Dimaso ma yarayn doono tirada ilaalada xabsiga oo dhan, balse waxaa la dhimi doonaa qaybta uu El Chapo ku jiray. El Chapo waxaa kale uu laaluushay mid ka mid ah shaqaalaha xabsiga oo lagu magacaabo Jito. Kani waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha u qaabilsan dhardhaqidda. Howshiisa ugu weyni waxa ay ahayd in maxaabiistu uu ka soo qaado dharka wasakhaysan oo uu dhex geliyo gaari yar oo uu xabsiga kaga soo saarayo, si uu u saaro gaari weyn kaas oo asna geyn doona goobta dharka lagu dhaqo. Jito waxa uu ahaa doorashada ugu fiican ee El Chapo, sababtoo ah waxa uu ahaa shaqaale iska caadi ah oo aan laga shakin. Keliya waxa uu qaban jiray howl maalmeedkiisa caadiga ah, inta badan ilaaladana ma danayn jirin asaga. Way timid maalintii Janaayo 19-keedii 2001-dii. Jito waxa uu furay qolka El Chapo, waxa uu ka caawiyey inuu dhex galo gaariga dharka lagu qaado, kadibna kor ayuu uga daboolay dhar. Waxaas oo dhanna waxa ay awoodeen inay si raaxo leh u sameeyaan dhammaantood, sababtoo ah tirada yar ee ilaalada ah qaybtaas awgeed. Hal daqiiqo oo uu Jito riixay gaariga ayaa waxa uu ku gaaray mid ka mid ah albaabada xabsiga oo uu ku jiray waardiye. Jito waxa uu joojiyey gaarigii oo uu ka tegey si uu ula hadlo waardiyaha, waxa uuna ka codsaday in uu ka furo albaabka. Laakiin culayska El Chapo dartiis, gaarigii waxa uu bilaabay inuu si iskiisa dib ugu socdo. Wakhtigaasi El Chapo waxa uu ka baqay in gaarigu uu ku dhaco gidaarka derbiga si xoog ah oo uu ka soo dhaco, kadibna uu fashilmo. Laakiin saaxiibkiisa Jito ayaa si degdeg ah u orday oo ka daba tegay gaarigii oo qabtay ka hor inta uusan ku dhicin derbiga. Waxa uu si caadi ah ugu soo dhaqaaqay barxadda baabuurta la dhigto ee xabsiga oo uu gaariga ku sugayo. El Chapo isla markiiba waxa uu fuulay gaarigii, waxa ayna xabsiga uga soo baxeen isaga oo kaxaynaya mid ka mid ah askarta uu laaluushay El Chapo, waana taas sababta aanay ciidana u istaajin ama gaariga u baarin. Isla markii ay bannaanka u soo baxeen, inkasta oo baxsadka degdeg loo kashifay, baacsiga ayaa dib loo dhigay, sababtoo ah inta badan booliska deegaanka ayaa ku jira jeebka El Chapo. Ma aysan dhaqaaqin islamarkiiba si ay u siiyaan fursad uu uga fogaado xabsiga. Intaas kadib, booliska federaalka ayaa helay warka sheegaya in El Chapo uu baxsaday. Ciidankani way adag tahay in la laaluusho si ka duwan sida booliska deegaanka. Ciidamada federaalka ayaa bacsiga bilaabay iyadoo ragga El Chapo ay ku sugayaan meel u dhow xabsiga. Markii uu soo gaarayna waxa ay ka bedeleen gaarigii uu watay, kadibna waxa ay ku qaadeen gaari gaashaaman oo geeyey meel kale oo ay ku sugaysay diyaarad helikobtar ah. Helikobtarkii ayuu fuulay, waxa ayna geeyeen meel kale oo ay ku sugayso baabuur gaashaaman. Waxa ay u rareen afar goobood oo kala duwan si aan loo raadraacin. Gaarigii ugu dambeeyey ee El Chapo uu qaatay waxa uu ka qaatay magaalada Mexico City. Intii uu dhex socday waddooyinka, El Chapo ayaa hareerihiisa eegay, balse waxa uu ogaaday inay ku hareeraysan yihiin baabuur iyo mootooyin boolis ah. Aad ayuu u welwelay ilaa heer uu weydiiyey darawalkii sida ay ugu suurto gashay in sidani dhaqsiyaha badan boolisku ay ula socdaan goobta uu ku sugan yahay. Darawalkii ayaa u xaqiijiyey inaysan jirin wax uu ka walwalo, sababtoo ah dhammaan boolisku waxay u joogeen ilaalintiisa. El Chapo ayaa si qoto dheer u neefsaday, waxa uuna dareemay nafis. Booliskii musuq ahaa ayaa ku hareereysnaa si aanay booliska dhabtahi u gaarin. Qofna marnaba ma filayn in El Chapo lagu galbin doono baabuur badan oo boolis ah. Way barbar socdeen ilaa ay ka gaareen mid ka mid ah guryihii badbaadada ee kooxda. Baxsashadii El Chapo ee 2001-dii waxa ay ka dhigtay halyey ilaa heer dadka intiisa badani bilaabeen inay u maleeyaan inuu ka sarreeyo sharciga oo aan la taaban karin. Inkastoo ay maamulka Mexico City dhaqaale badan u hureen bacsiga El Chapo, oo ay u suurtoobi weyday inay gaaraan. El Chapo waxa uu xur ahaa 14 sannadood. Sannadahani El Chapo waxa uu u kala gooshayay guryihiisa qarsoodiga ah oo qaar badan oo ka mid ah ay ku yaalaan meelo go'doonsan oo buuro ah. Muddadii 14-ka sannood ee ay jirtay boqortooyada El Chapo ayaa si waali ah u kortay, waxa uuna u tahriibin jiray Maraykanka daroogo balaayiin dollar ku kacaysa sanad walba. Kooxda El Chapo ayaa ballaaratay iyadoo goobaha ay la wareegeen ee Mexico ay gaaraysa heer aan horey loo arag. Kooxda Sinaloa waxa ay noqotay kooxda ugu weyn ee daroogada ka ganacsata adduunka, iyadoo aan lala tartamin ilaa heer loo arko inay tahay tii ugu weyneyd taariikhda oo dhaaftay biladda Cartel, taasoo ahayd Escobar Cartel oo iyana gaadhay heerkan. Samaynta awooddan oo kale iyo xakamaynta waa wax aan macquul ahayn rabshad la'aan. Sidaas daraaddeed, Falalka rabshadaha ayaa ahaa waali, gaar ahaan magaalooyinka waqooyi ee Mexico ay xuduudda kala leedahay Ameerika, sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa ka ganacsiga daroogada. Sidaas daraaddeed waxa ay la mid tahay dagaal. El Chapo iyo kooxdiisa ayaa magaalooyinkan ka dhigay goobo dagaal oo ay sababeen dil iyo burbur baahsan oo aan horey loo arag. El Chapo waxa uu ku guuleystay inuu burburiyo dhammaan kooxihii burcadda midba midka kale, iyagoo kala wareegeen aagga waqooyiga, taas oo ka dhigtay inuu yahay kan ugu weyn oo keliya ah ee ka dhaqdhaqaaqa ganacsiga daroogada ee Mexico ilaa iyo Ameerika. Mas'uuliyiinta Maraykanka iyo Mexico waxa ay rabeen inay xidhaan qiimo kasta oo ay ku kacdo. Howlgalkani ayay ka faa'iidaysteen dhammaan agabkoodii ugu awoodda badnaa 2014kii, oo ah 14 sano kadib baxsashadii El Chapo. Sirdoonka Mexico oo gacan ka helaya dhiggiisa Maraykanka ayaa go'aansaday inuu raaco istiraatiijiyad cusub oo ahayd la socodka dhaqdhaqaaqa dadka ku xeeran El Chapo, xaaskiisa, wiilashiisa iyo saaxiibadiisa u dhow, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee aqoonta u leh El Chapo. Iyagoo abaal uga haya xeeladan cusub ayay ku guuleysteen inay xiriir la sameeyaan kaaliyaha farsamada ee El Chapo. Ninkani dhallinyarada ah ayaa ahaa Colombiyaan ku jira da'da 20aadka. Sirdoonka ayaa ku guuleystay inay ku qanciyaan inuu ka shaqeeyo faa'iidooyinkooda, iyadoo caawintiisu ay u suurto gashay inay jabsadaan shabakadda isgaarsiinta ee El Chapo iyo kooxdiisa. Sidaas daraaddeed ayay ku guuleysteen inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Waxa ayna ogaadeen inuu ku sugan yahay guri ku yaala Sinaloa oo ah xarunta burcadda. Gurigani waa mid ka mid ah guryaha El Chapo ee nabdoon. Waxay garteen meesha uu ku yaalo guriga. Februari 17keedii 2014kii ayayna ciidamada gaarka ah ee Mexico oo ay la socdaan wakiilada DEA-da isku gedaameen guriga oo xoog ku galeen. Gurigu ma ahayn mid caadi ah oo waxaa ka dambeeya albaab weyn oo bir ah, kaasi oo kasii dambeeya albaab kale oo bir ah. Ciidamada gaarka ah ayaa garaacay albaabkan iyagoo isku dayay inay jebiyaan. Isla wakhtigaas El Chapo oo ku hurdaya gudaha ayaa si lama filaan ah kaaliyihiisu ugu soo galay qolkiisa isagoo qaylinaya. Waxa uu sheegay in ciidamada Mexico ay albaabka joogaan. Sariirta ayuu ka booday isaga oo maqlaya dhawaqa garaacista albaabka birta ah, markaas ayuuna ka kacay meeshii uu ku sugnaa oo bilaabay inuu dhaqaaqo. Ciidamada oo ku sugnaa bannaanka guriga ayaa waxaa u suurta gashay inay arkaan dhaqdhaqaaqa ka socda daaqadaha. Kadib markii ay arkeen inay ku jiraan dad gudaha, ayay si xoogan u sii garaaceen albaabka. Xitaa daaqadaha ayay isku dayeen, sidoo kale waa la xoojiyey, balse dhammaan guriga ayaa ahaa mid gaashaaman. Sidaas daraaddeed waxay isku howleen oo xoogga saareen albaabka, sababtoo ah daaqaduhu waxay ahayn kuwo yaryar oo ay adag tahay in laga galo. Iyaga oo dhan diiradda iyo dadaalkooda ayay ka dhigteen albaabka ilaa heer uu jabay. Kadib markii ay galeen gurigii iyagoo hubkooda kor u qaadaya ayay ku amreen dhammaan dadkii ku jiray inay isdhiibaan oo dhulka seexdaan. Balse waxa ay la yaabeen markii ay ogaadeen inaanay cidina ku jirin. Waxa ay baareen qol kasta iyo gees kasta oo guriga ka mid ah, laakiin qofna ma joogin, inkastoo ay arkeen humaagga guriga dhexdiisa ka socday markii ay bannaanka joogeen. Xaggee ayuu aaday El Chapo? Maadaama daqiiqadaha muuqaalkani uu nagu dheeraaday, qaybtan intaas ayaan ku ekaynaynaa. Qaybta xigta ayaan halkan kasii ambaqaadan doonaa insha Allah. Fadlan hanaga ilaawin inaad like inoo saarto muuqaalkan, sidoo kale kanaalka subscribe dhahdo si aanay kuu dhaafin qaybta xigta.